Bismillahi raxmaan raxiim. Waa telefishinka Universal, stuudiohu waa London. Juulaay waa 24, 2025-ka. Wararka caalamka iyo adduunka iyo iminka aad deehan kartaan biidni illahi kariim. Xaaladda Gaza ayaa ka dartay iyo reer Falastiin, iyadoo dadka gebi ahaanba laga joojiyey cuntada iyo biyaha iyo wax kastoo qofka bini aadamkaah uu ku noolaan lahaa. Taasina waxa ay keentay in si dhimashadu ay joogta u noqotay, hadday tahay caruurta iyo weliba dadka kale ee kala da-da ah, iyadoo nafaqadarro iyo macluul baahsane ay ku baahday guud ahaanba aagga. Tiradii ugu dambeysay la sheegay inay dhibaatooyinkaasi kala kulmeen xagga cunola'aanta iyo weliba macluusha loo dhimanaya waddooyinka lagu dhacayo ilaa 113 ruux ayaa lagu sheegay. Wararka ka imanaya guud ahaanba hay-adaha caalamiga oo aan ka yarayn 113 ah, ururada gargaara dadka iyo weliba qolyaha xuquuqda bini aadamka u dooda oo 113 hay-adood kala duwana ayaa waxay soo saareen digniin iyo walaac ay muujinayaan haddaan Gaza waxba laga qaban, Israa'iilna aan laga qaban dadka reer Falastiin iyo Gaza, xaaladdu inay sii murgayso oo aan markaa la fiirsan karaynin. Warar dambe ayaa iminka soo baxaya oo ah warbaahinta madaxa bannaan qaarkeed inay sheegeen shaqaalahoodii iyo weliba qoysaskoodii inay iyaguna macluushu ay fara saartay ee gudaha Gaza, maadaama ay dadka reer Falastiin iyo reer Gaza ay lamid yihiin. BBC da oo waddanka UK iyadoo ka tirsan amaba laga leeyahay, waa shirkad dhinaca ee warbaahinta qeybaheeda kala duwana oo ka howlgalaysa Gaza, iyo weliba wakaaladaha wararka ee saddexda ah ee laga kala leeyahay xagga UK Reuters, xagga AFP ee Faransiiska iyo Associated Press ee dhinaca Maraykankana, shaqaalahoodii iyo qoysaskoodii ayaa la sheegay macluulo inay soo wajahday, sida dadka reer Gaza iyo reer Xamaas iyo reer Falastiin intaba. Hay-adahaasi dhinaca warbaahinta madaxa bannaani waxay sheegeen awalba awal bay ahayd oo dhinaca Israa'iil aan la ogolayn, laakiin dhinaca Gaza ay wararka kasoo tabinayeen oo ay sheegeen inay dadka adduunka iyo mujtamaca caalamka indhahooda iyo weliba dhagahooda ay keenayeen 24-ka saac waxyaabaha ka dhacayay reer Gaza oo Israa'iil markaa ay ka dambeysay. Markaa daba laysku daro guud ahaanba 110 hay-adood oo caalamiya iyo weliba kuwa u dooda xuquuqda bini aadamka iyo shirkadahan ee dhinaca warbaahinta madaxa bannaani, digniintii ugu dambeysay iyo walaacii ugu dambeeyey ayay muujinayaan oo ah halkii ugu dambeysay iyo macluusha iyo dadku inay dhimanayaan waddooyinka, isbitaalada dhexdooda iyo meel kasta inaanay markaa ay fayoobeyn. Arrinkan Israa'iil waxay bilowday inay cuntooyinka joojiso iyo daawada iyo biyaha iyo shidaalka bishii Maarij ee saddexaad, kadib markii ay weeraro culus ay dib u bilowday oo 2 bilood ka hor waxoogaa xabad joojinahi ay jirta, laakiin intii dambe si aada dadka ay u gumaadaysay. Dhiiladan iminka ugu dambaysa ee la sheegaya waxa ay tahay midda loo arkayo khatarteeda inay iska leedahay. Waxaa hadashay hay-adda Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysa ugu qaabilsan dhinaca caafimaadka WHO, oo xogayahooda guud amaba agaasimahooda guud oo lagu magacaabo ee Tedros Ghebreyesus uu sheegay in lagu tilmaami karo arrinta Gaza inay tahay dhibaato wadareed iyo dhimasho wadareed oo aan wax kale lagu sheegi karin, ayna arrintu tahay geedkaama xageeyo oo meel kale oo la aadi karaa aanay jirin, laakiin lagu tilmaami karo ba iyo hoog iyo dhibaato iyo weliba dadku inay si aada u dhimanayaan macluul iyo nafaqadarro iyo gaajo joogto ah oo adduunku uu fiirsanayo, reer galbeedka iyo Maraykanka iyo wadamada kale, waxbana aan laga qabanaynin Israa'iil xaaladda ay ka wada guud ahaanba 15-ka bilood ka badan arrimaha reer Falastiin. Wixii warar ee kusoo kordha digniinahan dambe iyo xaaladda murugsan, wararkayaga dambe ayaanu ku eegi doonaa biidnillahi kariim. Wararka ka imanaya magaalada Beijing ee xarunta dalka China waxay sheegeen shir madaxeed inuu subaxnimadii Khamiistii maanta uu dhex maray madaxweynaha dalka China Xi Jinping iyo hogaamiyaasha Midowda Yurub, sida haweeneyda lagu magacaabo Ursula von der Leyen oo ah guddoomiyaha iyo madaxweynaha golaha marka la fiiriyo reer Yurub midowgooda oo lagu magacaabo Antonio Costa. Labada dhinac ee reer Yurub madaxdooda iyo China waxay ka wada hadleen xaaladaha iyo saameynta adduunka maanta ka jirta iyo khilaafka xooggale ee ku kala dhex jiray muddaba China iyo weliba Midowda Yurub. Waxay sheegeen inay ka hadleen arrimaha caqabadaha ah ee maanta taagan, sida ganacsiga ee la isku muransanaa muddaba labada dhinac iyo guud ahaanba arrimo badan oo taagan sidii wax looga qaban lahaa. Madaxweyne Xi Jinping, madaxweynaha dalka China, wuxuu u sheegay madaxda Midowda Yurub in ay noqdaan kuwo ka daacada guud ahaanba waxyaabaha laga wada hadlayo iyo xaaladuhu sida ay yihiin. Hoolka weyn amaba guriga weyn ee dadka ee ku yaalla magaalada Beijing ayaa kulanka uu ka dhacay, iyadoo weliba la sheegay hogaamiyaasha reer Yurub, gaar ahaan haweeneyda lagu magacaabo von der Leyen, inay sheegtay inay wax badan ka wada hadleen, wax badan ay u dhiman yihiin marka la fiiriyo xiriirka u dhexeeya Midowda Yurub iyo China oo aan maalmihii ugu dambeeyey aan wanaagsanayn, iyadoo Midowda Yurub ay taasi ku sheegeen waxyaabaha ay China isku diidanayeen inay kamid tahay arrinta ku saabsan Rushiya, dagaalka ay ku qaaday Ukraine oo ay China la safan tahay dalka Rushiya.
Wararku waxay sheegeen in Midowda Yurub iyo China iminka ay u arkaan wax badan inay wada qaban karaan, iyadoo ay soo wajaheen arrimo badan oo ku saabsan tan iyo intii madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald J Trump xukunka uu kusoo laabtay bishii Janawari 20-keedii ee la dhaariyey. Madaxweyne Xi Jinping waxa uu sheegay haddii dhib uu haysto reer Yurub iyo Midowda Yurub, ma aha mid ka yimid dalka China, meelo kale ayay arrintaasi ka haysataa. Waxa uu sheegay Xi Jinping in wax badan la wada qaban karo marka la fiiriyo reer Yurub iyo guud ahaanba marka la fiiriyo waddankaasi China. Culaysi ayaa jiray dhinaca canshuuraha oo China lagu soo rogay, iyadoo markaa lagu eedeynayo inay Rushiya la safan tahay, iyadoo weliba canshuuruhu ay ka yimaadeen dhinaca Midowda Yurub, laakiin iminka loo arkayo inay wax badan isla qaban karaan. Waxay ahayd in casuumaad loo fidiyo bishii February inuu Xi Jinping ka yimaado magaalada Beijing ee lagu martigeliyo magaalada Brussels, xarunta Midowda Yurub, laakiin arrintaasi uu ka biyo diiday. Balse iminka iyagu hogaamiyaasha reer Yurub ay garteen inay tagaan magaalada Beijing si loo wada hadlo labada dhinac, arrimo badanna markaa loo furdaamiyo. Wax badan ayaan wada qaban karna, ayay yidhaahdeen Midowda Yurub iyo China, haddii daacad laga ahaado caqabado badan oo u dhexeeya labada dhinac marka la fiiriyo. Waxaa la eegi doonaa wadahadalka labada maalmooda ee maanta dhacay iyo weliba iyadoo ra-iisul wasaaraha waddankaasi China ay la kulmi doonaan hogaamiyaasha Midowda Yurub in wax badani ay qabsoomi karaan oo xiriirka la adkeyn karo. Waxaa kaloo ay xuseen 50 sano oo xiriir diblomaasiyadeed u dhexeeya dalka China iyo guud ahaanba Midowda Yurub. Dowladda UK ayaa shaaca ka qaaday inay gebi ahaanba ay yareynayso gargaarka ay siisa qaaradda Africa marka la fiiriyo xagga horumarinta waxbarashada ubadka amaba caruurta iyo weliba xagga horumarinta caafimaadka haweenka qaaradda Africa. Arrinkan ayay UK waxay ka dhawaajisay bishii February ee sanadkan 2025, laakiin iminka ay u muuqato arrintaasi ku dhaqaaqideedu inay tahay mid caqabad u keeni karta wadamada fakhriga ah iyo weliba kuwa nugul ee markaas gargaarka ka heli jiray dowladda UK. In UK ay joojiso amaba ay yarayso guud ahaanba waxyaabaha ay siisa qaaradda Africa waxaa lagu tilmaamay inay ka timid cadaadis ka imanaya dhinaca Maraykanka, oo isaga laftiisu wax badan oo Africa uu siin jirayo dunida markaa joojiyay haddii uu yahay Amerikaanka. Dowladda UK waxaa la sheegay inay yarayso gargaarka Africa inay ka dhigan tahay inay kordhinayso dhinaca gaashaandhigeeda iyo militarigeeda 40%. Wadamada sida aadka ay saameynta ugu yeelan karto ee ubadkooda wax la bari jiray, haweenkoodana la daaweyn jiray, waxaa kamid a marka la fiiriyo dalalka Suudan, Etoobiya iyo weliba Daanta Galbeed iyo weliba dalka Soomaaliya oo kamid a dalalka ku yaala Geeska Africa. Dad badan oo kala duwan iyo ururo caalamiya ayaa ka hadlay go-aanka UK ay ku xanibayso amaba ay ku joojinayso kuna yareynayso gargaarka ay siisa qaaradda Africa. Waxaana ka mid ah guddiga horumarinta caalamiga ee UK haweeneyda madaxda ka oo lagu magacaabo Sara Champion, oo sheegtay tallaabada UK ay qaadanaysay qaaradda Africa laga yaraynayo wadamada fakhriga ah wixii la siin jiray inay tahay mid caqabad ku keeni karta guud ahaanba fakhrinimada iminka ay ku joogaan iyo dadka kale nugul ee ku yaala wadamo ku yaala qaaradda Africa waxaa la siin jiray. Haweeneydaasi Sara Champion waxay sheegtay inay ku habboon tahay arrintaas in laga fiirsado oo laga hortago wixii caqabad keeni kara iyo dhibaato marka la fiiriyo dalalka fakhriga ee qaaradda Africa ee UK gargaarka ka heli jiray. Waxaa kale oo hadlay haweeney lagu magacaabo Monica Harding, oo iyadu u hadashay dhinaca horumarinta xisbiga mucaaradka ee UK ee Liberal Democratic, waxaana ay sheegtay iminka xaaladda laga dhawaajiyey inay tahay mid khatar ku ah dalalka soo koraya iyo dalalka fakhriga ee qaaradda Africa iyo kuwa nugul. Waxaana ay sheegtay iminka waa bilow, laakiin markii ay dhacdo in gebi ahaanba qorshaha ay dowladda UK wadda lagu joojiyo laguna yareeyo gargaarka qaaradda Africa la siin jiray, arrintu inay markaa sii cuslaan doonto. Halkaad wararkaas sida tooska ugala socotaan waa telefishinka Universal Studio ku yaala magaalada London. Wararkaa ka imanaya dalka Turkiga waxay shaaca ka qaadeen 10 qofood oo kamid ah dadka ka shaqeeya ka hortaga dabku marka uu dhaco iyo guud ahaanba dadka kale gargaarka in 10kaasi qofood ay geeriyoodeen kadib markay isku dayayeen inay ka hortagaan dabab kala duwan oo markaa galaaftay meelo badan oo ka tirsan waddanka Turkiga xilliga kulaylaha. Wararku waxay sheegeen shan qofood oo kamid ah qolyaha ka shaqeeya dhinaca ee marka la fiiriyo duurka amaba halka la yidhaahdo dhinaca dhirta iyo weliba shan qofood oo ah urur dhinaca gargaarka ah, 10kaas qofood inay geeriyoodeen iyadoo tiro kalena ay dhaawacmeen. Gobollo dhowra ayaa ololaya marka la fiiriyo kuleylka dartii oo ay kamid yihiin halka lagu magacaabay Ismiir iyo weliba Manisa iyo meelo kale, iyadoo la sheegay in lala tacaalayo oo lagu dadaalayo sidii dabka loo baktin lahaa, dadkana laga rari lahaa meelo badan oo dabka uu soo gaarayo dalka Turkiga. Madaxweynaha waddanka Turkiga Erdogan ayaa tacsi u diraya guud ahaanba dadka laga dhintay, isagoo sheegay inuu murugada la qaybsanayo iyo tacsida dadkaasi, isagoo u rajeeyay qoysaskuna inay noqdaan kuwo markaasi ee Dadkooda ogaaday inay maalin dhiman lahaayeen kana samra, islamarkaasina dowladda Turkigu ay aada u gargaari doonto dadka dhibaatadu ay kasoo gaartay iyo waxyeelada guud ahaanba dabka xoogga leh ee ka socda waddanka Turkiga. Maaha Turkiga oo keliya xilliga kulaylaha in dhirtu ay olosho iskeed, laakiin meelo badan oo reer Yuruba kuleylka ba-an ee ka jira iyo waqooyiga America intaba waa laga arkayey. Wararka ka imanaya dalka Suudan waxay shaaca ka qaadeen in gobolka lagu magacaabo Kordofan, oo ah gobol saliiddu ay ku badan tahay, iminka dagaalka xoogali uu ka jiro dhinaca dowladda ee militariga Cabdulfataax Burhaan iyo weliba dhinaca kale RSF, iyadoo qolo walba ay ku dadaalayso inay gacanta ku dhigto halka saliiddu ay taallo iyo shidaalka si ay markaa uga hesho dhaqaale badan. Arrintan ayaa waxay tahay mid culays xoog la keentay marka la fiiriyo dagaalka daba dheeraaday ee ilaa 15-kii Abriil 2023 u dhexeeyey militariga iyo mucaaradka oo dad badan ay ku hoobteen. Kordofan waxay ka mid tahay goobaha sida aadka ay saliidda iyo shidaalku ugu badanyihin iyo barwaaqada, taasoo la sheegay inay labaduba si aada u danaynayeen inay gacanta ku dhigaan. Nimanka RSF dhowr jeer ayaa intiyadii waqtiyadii ugu dambeeyey si aada loo weeraray, meelo badana laga saaro ay kamid tahay magaalo madaxda waddankaasi ee Kharduum ee xaruntii madaxtooyada la xoreeyey, iyadoo markii labaad 20-kii bishan aynu ku jirno ee Juulaay uu yimid magaalada Kharduum hogaamiyaha waddankaasi militarigiisa maamula ee isagu ah Cabdulfataax Burhaan oo ka yimid magaalada Boorta Suudan oo uu saldhig ka dhigtay tan iyo intii colaadu ay ka jirtay guud ahaanba Kharduum iyo agagaarkeeda. Wararku waxay sheegeen iminka dowladdu inaanay ku shaqayn karaynin oo dagaallo ay aagga ka jiraan, laakiin guud ahaanba madaxtooyada iyo Kharduum ay gacanta ku haysato dowladda militariga. Waddankaasi Suudaan dagaalada aafeeye waxaa ku dhintay dad aada u fara badan oo kumanaana malaayiinina way barakaceen, iyadoo aan la ogeyn iminka quuldareynta la doonayo Kordofaan iyo dhinaca saliidda cidda ku guulaysan doonta, maadaama dagaalka iminka aaggaas uu ku xoog badan yahay ee dalka Suudaan. Wararka ka imanaya dalka Etoobiya waxay shaaca ka qaadeen in sarkaal sare u hadlay Etoobiya uu beeniyey meeshan uu ka saaray hadal uu ku andacooday madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump oo ah in biyo xireenka weyn ee korontada dhaliya ee dalka Etoobiya lacag fara badan Amerikaanku ay ku bixiyeen. Donald J Trump ayaa sheegay inay axmaqnimo ahayd iyo wax laga xumaado in Amerikaanku lacagta aad u fara badan uu ku bixiyo marka la fiiriyo dhinacaasi waxaa loo yaqaano biyo xireenka ee dalka Etoobiya, laakiin dowladda Etoobiya afhayeenka u hadla uu sheegay inay tahay wax lala yaabo oo laga xumaado in madaxweynaha Maraykanku uu iska sheeg sheegayo waxaba yaraatee aan ka dhicinin dalka Etoobiya. Sarkaalkaasi sare waa haweeney. Waxa ay sheegtay dowladda Etoobiya dadkeeda iyo dalkeeda inay iyadu mas-uul kan tahay, dadkeeda gudaha iyo dibadda iyo dowladdeeduna ay isu kaashadeen inay dhisaan marka la fiiriyo biyo xireenkan xoogga leh ee isagu korontada siinaya guud ahaanba waddankaasi intiisa badan. Waxba kama jiraan ayay ku tilmaantay iyo hadallo la iska yiri hadalka madaxweyne Donald J Trump oo ah in dowladda Maraykanku lacag fara badan ay ku bixisay biyo xireenka dowladda Etoobiya. Biyo xireenkaasi oo 14 sano qaatay, laakiin ka hor la qorsheynaya inay ka yaraato, ayaa waxa uu yahay mid ka caraysiiyey wadamada iyagu webiga Niil ka heli jiray dhinaca biyaha ku filan ee ah dalalka Suudaan iyo weliba Masaarida, taasoo xiriirka u dhexeeya Suudaan iyo weliba Etoobiya uu xumaaday, dhinaca kalena Masaarida iyo Etoobiya uu xumaaday tan iyo intii markaas la sameeyey biyo xireenkaasi xoogga leh. Wararku waxay sheegeen dowladda Etoobiya inay uga faa'iidaysanaysa iminkana 60% ay korontada siiso, laakiin inta kale ay ku dadaalayaan dadkeedu si ay markaas ay koronto u heli lahaayeen. Ugu dambaystiina afhayeenka u hadlay dowladda Etoobiya waxay sheegeen waxba kama jiraan hadallada Donald J Trump uu ku hadaaqayo oo ah $1 inaanay Amerikaanku siinin biyo xireenka waddanka Etoobiya. Weli waa telefishinka Universal Studio ku yaala magaalada London. Wararka ka imanaya xuduudda u dhexaysa wadamada Cambodia iyo Thailand waxay sheegeen dagaal laysu adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan in 12 qofood ay ku dhimatay dhinaca xuduudda, kadib markii ay qolo walba qolada kale ku sheegtay amaba farta ay ku taagtay inay iyadu dhiilada ay bilowday. Muddaba waxaa jira muran dhuleed oo u dhexeeya Cambodia iyo Thailand oo kamid a dalalka ku yaala Koonfur Bari Asia, laakiin markii hore si aada ayay isu eedeynayeen, balse iminka wararka ka imanaya waxay sheegayaan saakay waa berigii oo ah maalin Khamiis ah in 12 qofood la dila, dadkana la dhaawacay, gaar ahaan saddex gobol oo ku taala dalka Thailand. Haweeney u hadashay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Cambodia waxay shaaca ka qaaday in dowladda Cambodia ay ku dadaalaysa nabadda in loo hiiliyo, laakiin markii aragtay weeraro inay ka yimideen iyo xabado la bilaabay dhinaca Thailand inay ayaguna markaa ay jawaabeen. In dhib ka dhacay dhinaca Cambodia dadna ay dhinteen lama sheegin, laakiin Thailand waxay sheegtay dhinaceeda in ilaa iyo 12 qofood ay dhinteen, arrintaasina ay u aragto inay tahay mid qawaaniinta caalamiga ay jebisay dowladda Cambodia.
Cambodia iyo Thailand qolo walba qolada kale waxay ku eedeynaysaa iyadoo inay dhibka bilowday, qolada kalena markaa ay isdifaacaysay. Diyaaraddii Air India oo Boeing ahayd ee dhacday 12-kii Juun, markii ay kacday markiiba dhacday oo baaritaano xoogle la wada ayna ku dhinteen dad gaaraya 260, hal qof keliyana uu ka badbaaday, ayaa baaritaanadii kala duwanaa markii hore waxaa lagu sheegay in matoorada ama injinada diyaaradda laga xiray shidaalka iyadoo baaritaanku uu sii socday. Waxaa la dhegaystay codadkii ku duubnaa sanduuqyada madow ee codadka duuba diyaarad kasta markay hawada ku jirto haddii ay dhibaato dhacdo. Laakiin iminka war dambe oo soo baxay waxa uu sheegay dhinaca UK laba wiil oo isla dhalatay oo mid lagu magacaabo Metan inay sheegeen in markii aabahoodii hooyadood oo diyaaradda saaraa oo dhintay meydkooda la keenay, hooyadood ay arkeen jirkeedii inaanu wada dhammayn ee dad kale jirkooda naxashka uu ku jiray. Arrintaasi waxay keentay walaac xoog leh oo aan ahayn labada wiil ee keliya, laakiin dad badan qoysaskooda lagu arkay meydadkoodii in wax kale ay ku jiraan oo ah dad kale oo aan dadkoodii ahayn. Dowladda UK waxa ay sheegtay xafiiskooda arrimaha dibaddu inay degdeg ay u bilaabeen baaritaano ku saabsan iyo xog ku saabsan qaabka iyo sida loo maareyn karo walaaca xoogga leh ee ka imanaya qoysaskii dadkoodu ay dhinteen oo meydadkoodii si rasmiya aan loo wada keenin. Waxay sheegtay dowladda UK inay la kaashanayso xukuumadda ka dhisan gobolka Gujarat iyo weliba xukuumadda magaalada New Delhi ee dalka Hindiya sidii loo hubin lahaa dadka meydadkooda inay noqdaan kuwii dhintay oo saxda ahaa. Wararku waxay sheegayaan in dadka garyaqaanada ay u doodaya qoysaska iyagu dacwadaha qaba iyo walaaca inay ka codsadeen ra-iisul wasaaraha dalka UK Starmer inuu ku tirtirsiiyo ra-iisul wasaaraha waddankaasi Hindiya Narendra Modi markii uu toddobaadkan booqashada ku yimaado dalka UK in arrintaasi wax laga qabto oo dadkii tacsida u fadhiyey aan lasii dhibaatayn oo meydkoodii oo saxa la helo, mar haddii la arkay naxashyada qaar inay ku jiraan dad xubnahooda ay kala duwan yihiin oo sidii la rabay markaasi aan ahayn. Labada wiil mid ka mid oo Mitan lagu magacaabay UK waxa uu sheegay in dhib dhici karo, diyaarada dhici karto, dad ay dhiman karaan, laakiin waxaa aada wax looga xumaado ah in aabbaheen iyo hooyadan oo diyaaradda ku dhintay, aabbihii meydkiisii markii la keenay uu sax yahay, laakiin hooyadood ay arkeen qaybo kamida jirkeedii inuu maqan yahay ee qaybo qof kale markaa lagu daray. Lama oga sida arrintaas loo xallin karo, laakiin xafiiska arrimaha dibadda ee UK waxay sheegeen inay ku dadaali doonaan intii karaankooda sidii dadka meydadkooda si saxa loogu keeni lahaa oy markaa sidaa ugu duugtaan. Qodobka ugu dambeeya wararkeena iyo maanta ayaa waxa uu ku saabsan yahay wadanka Maraykanka. Wadanka Maraykanka magaalooyinka waaweyn ee ku yaala zaxmad waxaa la yidhaah ayaa ka jira, amaba baabuurta ayaa ku badan wadooyinka, taasoo darwalinta ku qaadata marka la fiiriyo saacado badan inay wadooyinka ku jiraan. Magaalada ugu gaadiidka badan waxay ahayd magaalada Los Angeles ee gobolka California, laakiin iminka wararkii dambe waxay sheegeen mar kasta oo sanad walba la fiiriyo magaalooyinka in magaalada Washington DC oo ah xarunta dalka Maraykanka ee aqalka cadi uu ku yaalo iminka ay noqotay magaalada koowaad ee ugu gawaarida badan ama ugu saxmadda badan marka la fiiriyo wadooyinka waaweyn ee ku yaala Washington DC. Darwalintu markay gawaarida aroortii iyo galabtii markay shaqooyin ka yimaadeen iyo markay ku socdaanba waxaa la sheegay celcelis ahaan 33 daqiiqo iyo bar inay waddada ku jiraan. Arrintaasi ayaa waxaa baaritaan ku samaysay sharikad gaara oo iyadoo qorshaysa guud ahaanba arrimaha socdaallada. Wararku waxay sheegeen oo qiil looga dhigay in magaalooyinka qaar saxmaddu ay ku badan tahay in dhaqaalaha magaalooyinkaasi uu fiicnaado, kadibna dadku ay usoo hayaamaan amaba ay usoo guuraan. Magaalooyinka sida aadka gaadiidku ugu badan yahay wadooyinka ee ugu liita waxaa ka mid a magaalada Miami, magaalada San Francisco iyo magaalada Atlanta. Waxaa la sheegay magaalooyin kale oo si aad iyo aada gaadiidku u socdo uu quman yahay oo dhib aanu ka jirin in lagu tilmaamay magaalada Boston lagu magacaabo, magaalada Denver, magaalada Portland, magaalada Chicago iyo magaalada Austin. Laakiinse wararku waxay sheegayaan inay jiraan saddex magaalo oo haba yaraatee saxmade aanay ka jirin oo kale ah magaalo lagu magacaabo Rochester, magaalada kale ee lagu magacaabo Salt Lake City iyo magaalada kale ee Cleveland. Saddexdaas magaalo markii hore zaxmad ayay ahaan jireen, gawaariduna ay ku badnaan jirtay, laakiin iminka ma muuqato maadaama dhaqaaluhu uu yahay mid marba ku badan magaalo, dadkuna ay u hayaamaan meelaha markaasi dhaqaaluhu uu ku badan yahay. Marka haddaba la fiiriyo guud ahaanba shanta magaalo ee ugu saxmadda badan, ugu baabuurta badan, ayaa Washington ay kow noqotay, Los Angelesna ay laba noqotay, Miamina iyo weliba magaalada kale ee Atlanta ay yihiin iyo San Francisco shanta magaalo ee ugu saxmadda badan marka la fiiriyo guud ahaanba gaadiidka waddanka Maraykanka. Maaha oo keliya Maraykanka meelaha ay gawaaridu ku badan yihiin, hadday tahay marka lasii socdo aroortii shaqada iyo marka laga yimaado ee guud ahaanba inta badan caalamka sidaas ayaa ka jirta.
Daawadayaal, inta ayaan kusoo khatimaynaa wararkeena caalamka telefishinka Universal Studio ku yaala London. Waxaa idinla socotiinaya anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhiga. Tan iyo kulan dambe, biidnillahi kariim, kalama tegin, waa wada joognaaye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.